Intaasi markaan kasii socdo, dhowaan madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la kulmay ciidamadii muddada dheer tababarka la siiyey ee dalka la keenay. Wacyiyeyn fara badana ku socota ciidamadaasi oo dowladda qeybaha kala duwan ay la hadlayaan, ku dhiirigelinayaan dalkooda inay difaacdaan. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa dukuhu calaf oo caano ku arka wuu leeyahay, laakiin calaf ku cayo male. Soomaaliya maantayto marxaladda ay ku jiraan marxalad ka fiican ma jiro. Markaad dhinac kasta ka fiirisid, sida loola dagaalamayo Shabaabka, sidii ciidamadii Ilaahay noo keenay ee dhammaan qaarkood intii badneed la keenay, qaar kalena mar dhow imaanayaan. Hoggaanka maanta kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee aan ahayn markii hore ay tahay hoggaankii labaad ee mar labaad hoggaankiisa 4tii sano ah. Waxay kaloo nasiibku leeyihiin taliyaal badan oo waaye aragyaha joogo, amba militariga haddii la yidhaahdo, amba nabadsugidda haddii la yidhaahdo. Marka Cali, waxaan isleeyahay rajo badan ayaa jirto. Ciidamada maanta la keenana rajo badan ayaa laga qabaa inay waddanka wax ka qabtaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Cornele. Dalka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha marar fara badan ayuu kusoo celceliyey in ahmiyadda koowaad dowladdiisu ay siinayso sida Shabaab dalka looga saari lahaa. Ciidankan dib usoo laabtay ee shalay madaxweynaha qaabilay, uu la hadlay, la dardaarmay, qeyb ka mid ah ay weli maqan yihiin lana filayo in la keeno, maxay ku kordhinaysaa dagaalka socda ee deegaano fara badanna Shabaab lagala wareegayo?
Cali, waxa waaye ciidankan la keenay waxay yimideen wakti munaasib ah oo ay ummadda u baahnaayeen ay yimideen. Waa la socotaa dhammaan gobollada qaarkood intii badneed, ama Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Beledweyne ama dhinacay ciidamadu horumarkay ka gaareen iyo jibinta jibiyeen Al-Shabaab. Maanta waxay gaareen gudaha gobolka Galgaduud, waxay mar dhow dhamaystirayaan Galmudug ay dhamaystiri doonaan. Ciidamadan u yimideenna waa xoog kale ee wada socdo oo tababaran oo qaybaha kala duwan ciidanka ah. Maahan ciidankan hadda la keeno keliya kuwa infantryga maahan, waxay leeyihiin ama u kala baxaan qaybaha kala duwan u kala baxaan ciidamada, hadday ahaan lahaayeen nabad sugidii, hadday ahaan lahaayeen booliiskii, hadday ahaan lahaayeen ciidankii badda, hadday ahaan lahaayeen kumaandooskii. Marka waxa waaye Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu ku soo aaday oo Ilaah ku soo aadiyey, ama shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo aadeen hoggaan maanta ummadda. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh nin kaloo ka muhiimsan oo macnaha ka mudan anigaan isleeyahay maanta waddankaas wuu milki lahay ama waa hogaamin lahay ama waa horkici lahay anigu ma aaminsan. Marka waxa waaye ciidankan hadda la keenay waktigay yimideen waqti loo baahayo munaasibay yimideen. Marka wax badanaan dareemayaa oo aan aad ugu kalsoonahay haddii ciidamada xagga jira gobollada Shabeellada Dhexe halkaas jira markii laga dhaafo, haddana ciidamadan kale hadda yimid yimid oo lasoo dhamaystirayo dhawaan February ugu dambeys ama January lasoo dhamaystirayo, hadday yimaadaan howsha waddanka waxaan u malaynayaa layskuma daahi doono ama muddo 2 bilood ka badan ma qaadan doonto. Waa sidaan isleeyahay, waa rajadana aada u weynta.
Waaya Cornele, waxaad ka soo shaqaysay nabad sugidda dalka, qeybaad ka soo noqotay. Intaana nabad sugidda u gelinse, waxaan rabaa madaxweynaha dadka shacabka Soomaaliyeed uu la hadlay sanadkan cusub ee hadda bishay, garab uu weydiistay in ay garab istaagaan dowladiisu iyo shacabkuna ay isku garab istaagaan dagaalka socdo. Muddo koobanna waa uu ku gabagaboobi doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Shabaab ku sugan ee degan madaxweynaha khudbadiisu dhageystay, shacabka Soomaaliyeed siday iskugu duuban yihiin haddii ay garab siiyaan madaxweynaha, ciidanka hadda soo laabtay, kuwii hore u joogay, haddii intaa la isku daro iyo caaboonta ciidanka iyo saraakiishooda ay caaboon yihiin, maxaa ka soo bixi karaa, Cornel Dulle?
Wax badanaa ka soo baxaya xilligii hadda madaxweynaha uu ku soo aaday hogaanka waddanka 4ta sano cusub ee ciidanka dhinaca kale ugu yimid ee soo tababartay ee biraha liqo ee shanta ku gaarayo ee qaarkood hadda la keenay. Haddii ummaddii shacabkeed ee bislaatay amba ciidamadii shacabka ahay amba macawisle ha la yidhaahda ama waxyaabo kale ha la yidhaahde, ay maanta qoryahooda ama midiyaashooda ama warnadooda qaadanayaan, madaxweynaha dhiirigelin ku sameeyeen ama dowladdii dhiirigelin ku samaysay, ay la daba taagan yihiin wixii loo heli karo oo karaamaad ah amba logistic ah lala garab taagan yahay. Maanteeto anigu waxaan isleeyahay waa maantii ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeedna ama madaxweynaha codsiga oo codsanayo ay tahay aragti dheer fahmayaan. Marka waxa waaye waa lagu qasban yahay ama waa fiican tahay ama midkaynaan ka haraya anigu ma garan kare. Maantato maalin ay ka wanaagsan tahay ama ka mudan tahay ma jirto oo ummadda Soomaaliyeed Kaga mudan tahay in cadowga Soomaaliyeed ee dilutay ee 15-ka sano ku fadhiyey, ee horumarka u diiday, ee waxqabadka u diiday, waxbarashada u diiday, ee deegaanka u diiday, maanta maalinay ka liitaan ee ka daciifsan yihiin ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa umalaynaya nasiib fara badan oo ku leeyahay shacabkii oo diyaarsan iyo ciidankii oo diyaarsan. Marka rajo badanaa jirto, Cali.
Waa hagaag, Cornel. Waxaan rabaa aan u imaano nabad sugidda iyo sirdoonka. Maadaama aad ka soo shaqaysay Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka talada dalka uu la wareegay ayuu u magacaabay, isbedelo fara badanaa muuqanaya sida la leeyahay. Maadaama khabiir arrimaha sirdoonka aad tahay, Cornele, dowladdii dhexena qeyb ka mid a ee aad soo noqotay sirdoonka, tali-xigeenkii aad soo noqotay ee baarista, isbedelka Mahad Salaad ee sirdoonka iyo nabad sugidda dalka sidee kula muuqanaysaa?
Cali, waxaan isleeyahay Mahad Salaad waa nin waaye aragahan isleeyahay. Muddadii dhoweed wuxuu la shaqaynayay madaxweynaha maanta joogo, Xasan Sheekh oo la shaqaynayay. Wuxuu ahay ninkii madaxtooyada amba gacanyarihii ugu dhawaayay madaxweynuhu ahay. Wuxuu aad ula socday isbedelada dhacayo iyo horumarka markaasi la gaarayo. Afartaa lama rabo, afartii ka horreeyay. Haddana waxa waaye afarta loo magacaabo. Markaad fiirisid dhaqdhaqaaqa faraha badan leh ee maanta jiro ama dagaalaadka gudaha ka jiro, dibadda dadka fiirinaya, laakiin gudaha dagaalaad badanaa ka jiro. Gudahay kusoo xareystaan wax walba kasoo fakado gobolada. Macnaha waaye arag wuxuu ku yahay muddadii uu 4-tii sano soo joogay iyo tan markuu laisku darsado, waxaan u malaynayaa wax badan ayuu ka qaban karaa ama ka qabtay hadda inta la joogay oon arkaynay. Magaalada Muqdisho maanta anigu waa ka yimid oo 2 bil ka hor aan ka yimid, bishii lixaad koodeedaan soo galay, 5 biloodaan soo joogay. Amniga aan dareemaynay muddaduu joogay Mahad Salaad ama madaxweynaha Xasan Sheekh muddaday joogay, amniga aan dareemaynay lamid maahayn, ka hor maahayn. Haddana waaba sii daciifeenoo cadowga Soomaaliya ummadaan qarxin jira ama baabi'in jira, adigu ma garan kartaa qarxyada iyo inay yaraadeen ama mishinada inay yaraadeen. Marka waxa waaye taliye Mahad Salaad waxaan u malaynayaa waaye arag wuxuu ku yahay waxqabadkuu ku yahay, asoo ka faa'iidaysanaya tiisii hore oo kasoo shaqeeyay madaxtooyadii iyo dowladdii hore iyo tan markii laisku darso. Anigu waxaan is leeyahay haddii jaanis la siiyo, lala shaqeeyo, garab la siiyo, dowladda keliya dowladda lagu sheegay waa shacab 20-meeye ama 30-meeye ama 50-meeye ah. Shacabka Soomaaliyeed uga baahan yihiin inay garab iyo gaashaan u noqdaan, gacanna ku siiyaan. Madaxweynahan siduu codsanayay gacan lagu siiyo shacabku yiri. Marka shacabka iyo dowladda iswataan waxbay qaban karaan, laakiin dowladda keliya waxba qaban karto. Marka Mahad Salaad waxqabadkiisa anigu sida ii muuqato waxaan u malaynaya rajo badanaa jirto. Cadowgiina maanta gudaha waa sii yaraanaya, kan dibaddana waa yaraan doonyaa. Marka insha Allahu tacaala waktigiisa hadduu qaato Mahad Salaad, waxaan u malaynaya wax badan ayuu ka qaban doonaa dalka.
Waa hagaag. Waxaa la isweydiinayaa, Cornel Dulle, maxaa caawiyey Mahad Maxamed Salaad? Waxaa la leeyahay hadalhayn badanaa jirtay inta aan loo magacaabin Mahad Salaad nabad sugidda NISA dalka. Waxaa jiray in ay isdhex galeen nabad sugiddii iyo laamihii kale ee fulinta. Hadda waxaa la leeyahay waxaa kala baxay ciidanka amaba laanta sirdoonka dalka iyo fulintii iyo sharci dejintii, mid walba waxaa la leeyahay qeybteeda u istaagtay. Mahad Salaad maxaa caawiyey ayaad isleedahay, Cornel Dulle?
Waxaan ku yidhi Cali, Mahad Salaad xilliga uu joogo iyo xilligii hore waa kala duwan tahay. Mahad Salaad wuxuu helay dowlad iyo xukuumad iyo maamul iyo taliyaal ciidamo wada socdoo helay, laakiin qoladii hore ee joogi jirtay anigu marna ma niyeysan 5-tii sane joogaan inaan magaalada Xamar imaado, sababto waan arkaynay nimanka dagaalamaya ee jiidda hore ku jiro yaa gedi waxaa lagu soo xariisanaya ilmaadeernimo, ilmaabtinimada wada shabaabka ahay. Xibnaha dowladda xilalkay qabanayeen, dowladdii waxaa isku milantay iyo waxaa isku milantay iyo shabaabkaa isku milan. Waa garan kartaa guddoomiyihii baarlamaanka 5 sano shaqeynaya waxaa lagu leeyahay darawalkiisa ayaa fakaday, shabaabka gala. Waxyaaba badanaa isku qasnahay, laakiin hadda systemkaa yimid iyo maamulka taliyaha yimid iyo dadka la shaqeynaya waa ka duwan yihiin qolooyinkii hore. Laakiin qolooyinkii hore waxaad u malaysaa, u fiirso, qolooyinkii hore waxaa gacan hoos kala dhexaysay, cadowbay kala dhexaysay. Weligood one day dagaal laguma qaaday shabaabka. Marka alxamdulilaahi, maamulka hadda maanta jiro ee systemkan Xasan Sheikh uu joogo iyo hoggaankiisa iyo taliyaashiisa ciidamada iyo Mahad Salaad waxaa kaalmeynaya dadkoo bisil iyo taliyabaadkoo bisil iyo dowladdii la shaqeynayso. Xasan Sheekh shaqadiisa ku siinay maal cadow badan uu leeyahay waa ogsoonahay, oo qolooyinkii dhinacyada ka hadlaya waa arkayna, dagaalkii ay kula jiraan waa arkayna, laakiin waxba lagama qaadayo. Maanta howshiisa wuu qabsanayaa, waana ku taageersanahay shacabka Soomaaliyeed nadiifka ana waa garab istaagi doonaa. Marka waa kala miirmeenaa kurcaanihii biyaha kala miirnaas waa igu kalifta anigu inaa Xamar 5 bilood soo joogo xilligii, laakiin Farmaajo lama joogi karo ama dowladda hore lama joogi karo. Marka taliyamaad waa ka duwan yahay markii Ilaah laga cabsanayo Qolyooyinkii horey joogi jiray ee aadan kala garan karin caanaha iyo biyaha waxay yihiin, isku milnaayeen, magacyada la lahayn, xiriirka waaweyn loo dhiibay, hogaanada xataa loo dhiibay, howlgelinta loo dhiibay. Maanta waa ka duwanta qolada hadda maanta meesha joogto.
Waa hagaag. Cornel Dule waa kusoo gabagabeynayaa. 7 bilood wax ku dhow ayuu Mahad Salaad joogaa. Isbeddelka magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir, deegaanada dalka way sii kordheen oo maalin walba laamaha sirdoonka waxay soo bandhigaan howlgallo ay fuliyeen. Haddii 7 bilood hawshaa lagu qabtay, intaa in ka badan Mahad Salaad haddii uu sii hogaamiyo ama hogaanka NISA uu sii hayo, maxaa la filan karaa, Dule?
Cali, waxaan rajo ka leenahay dalkana waa kusoo dhaqanaynaa. Hadda 2 bilood aan ka maqanaa keliya, insha Allah soo dhaqanayna. Waxaan rajo badan ka leenahay in wadanka taliya Mahad Salaad iyo dowladdiisa iyo madaxweynihiisa iyo golayaashiisa kala duwan hadday gacmaha sidaa isku haystaan, shacabkana gacanta ku siiyaan siday maanta ula shaqeynayaan ula shaqeeyaan, waxaan kuri amnigii nabadgelyadii muddo dheer naga maqnayna dib loogu noqonaya, insha Allah.
Waa hagaag. Haddii su-aasha ugu dambeysa aan dhanka kaa weydiiyo, waxa uu howlgeliyey Mahad Maxamed Salaad hogaanka qeybaha kala duwan ee agaasimayaasha ama taliska degmooyinka dalka iyo gobolkaba, waxa uu uga dhigay rag dhalinyaro ah oo khibrad markaa uu ku doortay, sida dadka amniga markaa ka faallo ay yidhaahdaan. Adiga markaad fiirisid, ma is leedahay waxay caawinaysaa shaqada adag ee Mahad Salaad NISA uu hayo iyo dalka guud ahaanba?
Aad aad iyo aad u caawinaysaa, saas leeyahay, sababtoo ah dhalinyar yar yar ee firfircoon ee waayo aragaha ee dadka magaalada ama dibadaha ka yimid ama magaalada isku daran oo isku malaysan ayaa shaqadii hayo oo la shaqeynaya, garbahana ka taagan. Marka waa ka duwan tahay systemkii hore. Maanta systemkan la jaan qaado agaasimaha haysta haddii la yidhahdo, waxa waa rajo badan ayaa jirta, waddankana nabadgelyo ku socda, insha Allah.
Hagaag. Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cornel Dulle oo Cornel Dulle oo ku sugan Ingiriiska, arrimaha amnigana markaa ka faallooda oo nala falanqeynayay ciidanka dib ugu soo laabtay qeyb ka mid ah dalka oo Eritrea lagu soo tababaray shalay, hadalhaynta ama hadal jeedinta madaxweyne Xasan Sheikh uu u mariyey dagaalka Al-Shabaab lagu jiro waa lagula jiro iyo weliba isbedelka laamaha amniga dalka inta uu yimid taliya Mahad Maxamed Salaad. Cornel Dulle, aad baan kugu mahad celinaya, mudane.
Waa mahadsantaha Cali, adiga asxaabta iyo farsamayaqaanada idin salaamaya, ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan.
Hagaag. Qeybaha dambe ee barnaamijka Xulka ayaan soo gaarnay.